Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waa daraasayntii kitaabkeeni Xisnulmuslim. Waxaanu soo gaadhnay baabka 47aad, tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Qofka wax loo dhalay oo loo tahniyeeyo iyo markii loo tahniyadda loo soo jeediyo wixii uu ku jawaabi lahaa. Ahartan ayada ah asal ahaan waxay ka sugnaatay Alxasan Albasri ama Xasan Albasri, taabicigii weynaa ayay ka sugnaatay. Allahu aclam. Jawaabtana axad alculamaa ayaa lagu tilmaamaa. Waxaa la yidhi ninbaa Xasanulbasri baa nin baa u yimid. Xasanulbasri waa nin taabici kabiir ah weeye. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wiil baa ii dhashay. Markaasaa wuxuu ku yidhi ana rajulan jaa ila Xasan wa cindahu rajulun, nin baa la joogay. Sheekh Xasan Albasri ayaa nin baa u yimid. Ninku u imaanay nin baa la sii joogay. Ninkiibaa marka wuxuu ku yidhi la sii joogay, faris nin fardafuula baan kugu tahnideynayaa tahniyad. Markaasaa Xasan baa wuxuu ku yidhi Albasri, maxaa ku ogeysiiyey inuu faris noqon iyo inuu dameer noqon, bimacnaa nin liita inuu noqon? Ee waxaad dhahdaa baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka wa shakarta alwaahiba wa balaga ashuddahu wa rusiqta birahu. Intaa ugu ducee buu yidhi. Allaha kuu barakeeyo waladkan iyo ilmahan lagu siiyey, mahad iyo shukrinna ee mid kuu shukriyana Allaha kaa dhigo midkii hibada ku siiyey oo Allah ah subxaana wa tacaala. Ilmaha yarkaana ha kuu gaadhsiiyo wakhti uu qaangaadh iyo nin weyn kuu noqdo oo ku anfaco, inuu baari kuu noqdona Allaha kugu arsuqo. Intaas ayaa loogu tahniyadda lagu siiyey. Darsigeennu maanta aad buu muhiim u yahay. Waan jeclaan lahaa in aragti gooni ah la siiyo, waayo wuxuu ka hadli doonaa masaa'il aad muhiim u ah ama ducooyin aad iyo aad muhiim u ah, ayadoo kitaabku dhammaantiiba uu muhiim yahay, duco walbana goonideeda ay muhiim u tahay. Wa yaruddu calayhi almuhanna'u, midka loo tahniyadeeyey, tahniyadda la siiyeyna ee loo boogaadiyeyna wuxuu dhahayaa, fayaquulu baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jazaaka allahu khayran warasaqaka allahu mithlahu wa ajzala thawaabaka buu ku dhihi. Adigana Allaha ku barakeeyo, ajir iyo xasanaad iyo khayrna Allaha kaa siiyo, asagoo kalena Allaha kugu arsuqo, thawaab iyo ajir weynna Allaha ku siiyo. Intaa weli kuma eke eh, baabka 48aad, maa yucawadu bihi alawlaad, ducooyinka ilmaha lagu aqrinayo ee Ilaah laga magangelinayo, shaydaanka sharkiisa Alle laga magangelinayo, waa ducada 146aade. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yucawidu alxasana waalxusayna radia allahu canhuma. Labadaa wiile awowga uu u yahay, nabigu wuxuu ka magangelin jiray shaydaanka ayuu, maxaa la yidhahdaa, ka naari jiray. Wuxuuna dhihi jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi attaammaati min kulli shaytaanin wahaammatin wa min kulli caynin laammatin. Ducada way fiican tahay carruurta yaryarkaa in lagu aqriyo. Ilmaha waxaa lagaga aqriyaa isha, waxaa lagaga aqriyaa sixirka, waxaa lagaga aqriyaa shayaadiinta inaan u soo dhowaanin, saska iyo waxa lamidka ah. Cudurrada noocaasuu Ilaahay kaga ilaalinayaa. Wuxuu dhihi jiray nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin magan gelinayaa bikalimaati illaahi taammaata, oo magacyada Ilaahay attaammaati, oo magacyada Ilaahay ee wanwanaagga badan. Iyo kutubtii Alle uu soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo kelimatu tawxiid, kelimaadka dhammayska tiran ayaan idinka magangelinayaa min kulli shaytaanin wahammah, shaytaan kasta iyo wax kasta oo sun leh, wax kastaoo markuu wax qaniino qaniinyadiisaasi, maxaa la yidhahdaa, qofka sunta ku reeba.
sida abeesada iyo dabaqallooca iyo hangarallaha iyo waxa lamidka ah. Sidoo kale waxaan kaa magangelinayaa wa min kulli caynin laama, il kasta oo xaasidada ama shar wadato oo qofka asiibtana, wa min shari xaasidin idaa xasad. Walidaalika adkaarta in lagu aqriyo waa wax wanaagsan. Ducada ama baabka 49aad, adducaa'u lilmariidi fii ciyaadatihi, halkan laga bilaabo waxaa weeyaan ducadu si khaas ah ayay dadka muslimiinta u sii taabanaysaayo, dadka xanuunsan iyo dadka dhintay waxaa weeyaan aan aad oga faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Haddii aan la yidhaahdo qof xanuunsan haddii aad soo booqato maxaad samayn, maxaad dhiho, maxaad ku ducaysan? Ducada 147aad baa jawaabtana siinaysa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray inaan dhahno laa ba'sa tahuurun in sha Allah. Qof xanuunsan markaad u tagto waa inaad dhahdo laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Radia allahu tacaala canhu Cabdullahi bni Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala calaa mariidin, hadduu nabigu qof xanuunsan u tago uu soo booqanayo wuxuu ku dhihi jiray laa ba'sa, laa shiddata calayka walaa adaa, maya maya, dhib kuma gaadhaya in sha Allah, tani dhib ma aha, waa tahuur oo dunuubta ayaa lagaaga tahirin, oo dunuubta ayaa lagaaga tirtiri, oo dunuubta ayaa lagaaga nadiifin. Qofka mu'minka ah, cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr, waa kuu nabigu laha sala allahu aleyh waali wasalam. Hadduu caafimaad qabana wuu shukrin, hadduu musiibo ku dhacdana waxaa weeyaan waa sabrayaa. Arrinkaana waxaa iska leh iyo tilmaanta qofka mu'minka ah oo keli ah. Haddaad qof xanuunsan u tagto waxaad dhahdaa laa ba'sa tahuurun in shaa Allah, maya, dhib kuma gaadhayo, dhib kuma gaadhayo, shidde iyo dhibna kuma gaadhayso, waana tahuuro, waa dembi dhaaf in sha Allahu tacaala jalla wacalaa. Ducada 148aad lana xidhiidha qofka xanuunsan, wuxuu nabiguna baray weliba walaalayaal ducadan waa muhiim. Away dadkii xanuunsanaa, away dadkii mar walba ka cabaadaya xanuun iyo jiro, culummada noo ducee dhihi jiray, bal gacmaha maanta taago, adigu rabbigaa baryo, bal ducadan ku ducayso. Waxaad dhahdaa as'alu allaha alcadiim rabba alcarshi alcadiimi an yashfiik. Qofka muslimka ah wuu dhihi karaa asagu as'alu allaha alcadiim rabba alcarshi alcadiimi an yashfiinii, Ilaahayga weynanka badan, carshiga weynanka badanna u saaxiibka ah, waxaan weydiisanayaa inuu i caafiyo ama ku caafiyo gabadh yahay ama ku caafiyo nin yahow. Meeqa jeer? 7 jeer. 7 jeer buu nabiguna baray sala allahu aleyh wasalam. Aan ku celiyo ducada, waa muhiime. As'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiimi an yashfiik, as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik, as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiimi an yashfiini, as'alu allaha alcadiim. 7 jeer ku celi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku caafin. Xadiidka dhammaystirkiisa dhegayso. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay ma jiro addoon xanuunsan qof soo booqanaya, qofkaasoo weli aynan ajashiisu dhammaanin, kadibna 7 jeer ducadaa ku aqrinayaa, ilaa Ilaahay waa caafiyaa. Tasawur, Rasuululhudaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, ma jiro qof xanuunsan qof soo booqday qofkaasoon weli ajashiisu dhammaanin, haddii 7 jeer ducadii hadda aan soo sheegnay uu ku aqriyo, Ilaahay waa caafin. Allahu akbar, Allahu akbar. As'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik. Ilaahay waxaan ka baryi Allaha subxaanahu wa tacaala weynanka badan, Allaha weynanka badan waa ku caafinaya, Allaha carshiga weyn u saaxiibka waa ku caafinaya. Baabka 50aad, fadlu ciyaadati almariid, qof la soo booqday ajirka ay leedahay ayuu Nabi Moxamed la barayaa calayhi asalaatu wassalaam. Ducada 149aad, qaala sala allahu calayhi wasalam: idaa daca alrajulu akhaahu almuslim famashaa fii khiraafati aljannati xataa yajlis, faida jalasa ghamaratu alraxma, fain kaana gudwatan sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsi, wain kaana masaa'an sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbix.
Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ajirna dhaafay? Allah, maxaa ajirna dhaafay? Bal xadiidkan dhuuxa oo dhegaysta, bal xadiidkan ila dhegaysta walaalayaal, cajaa'ib wallahi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadduu qofka muslimka ah idaa caada arajulu dacamaha, idaa caada arajulu, qofka muslimka ah hadduu soo booqdo walaalkiisa ee muslimka ah, horta inta uu sii socdo ee waddada uu ku sii jiro kama zuulayo inuu jannada midhaheeda guranayo. Allahu akbar. Jannada midhaheeda ayuu guranayaa, jannadii buu boos ka samaysanayaa, ka'annama inuu jannada midhaheeda guranayo nicmada Ilaahay ugu talagalay. Waa biictibaari maa ya'uulo, wuxuu ku dambayn doono oo inuu ajir weyn oo janno geliya oo uu ku gaadhi doono inuu midhaheeda gurto ayaa laguu sheegayaa. Intaas intee midhaha guranaya inta uu ka fadhiisanayo. Haddii uu fadhiisto oo qofkii xanuunsanaa u tago, malaa'igtii baa hadhaynaysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Malaa'igtii baa hadhaynaysa, malaa'igtii baa dhinacyada dhan kaga imaanaysa. Fa in kaana qudwatan sallaa calayhi 70,000 malak xataa yumsiya. Wakhtiga uu qofka soo booqanaya hadday niska hore tahay, 70,000 oo malag baa u ducaysa. Maxaanu maqalay hadda? Se wax cajiiba maana maqal. 70,000 oo malag baa kuu ducayn, ayuha almuslim, haddaad soo booqato walaalkaaga kale ee muslimka ah. Waa niska hore. Wa in kaana masaa'an sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbix. 70,000 oo malag baa kuu ducayn galabkii haddaad soo salaanto walaalkaaga kale ee muslimka ah. Intay ducada wadaysaa ilaa waagu ka baryo. Tii horena intay ducada wadaysaa inta oo galabkii uu ka gaaro. Allahu mustacaan. Ajirka intaa dhan meeqa ayaanu dayacnay. Baabka 51aad, ducaa'u lmariidi aladii ya'isa min xayaatih. Qofka ay u muuqato inuu adduunyada ka tegayo oo safarka dheer aan laga soo noqon doonin uu sii gelayo, waxaad ugu ducaynaysaa, waa xadiidka 150aade, Allaahuma akfir lii warxamnii. Adigii baa arkay sooma inaad sii socoto. Allaahuma akfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa, siduu nabigu dhihi jiray sal ly gacanta kor u taagay. Allahayow ii dhaaf, Allahayow ii naxariiso, Allahayow waxaad ii haleeshiisaa, Allahayow waxaad igu dartaa jamaacadii kore. Waa kuwama? Suuratu Nisaa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Alrafiiqu alaclaa aljannana waa lagu fasiray. Alrafiiqu alaclaa yacni intaa la sheegay iyo jamaacaadkaasna Ilaahay waa Qur-aanka waa laga faa'iidaysanayaa. Haddaba qofku hadduu arko inuu sii socdo muxuu dhihi? Allahuma kfirnii makfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa. Xadiidka 151, jacala anabiyu sala allahu alayhi wasalam cinda mowtihi yudkhilu yadayhi fi lma fayamsaxu bihima wajha wayaquulu laa ilaha ila Allah ina lilmowti sakaraat. Nabigu markuu dhimanayay sala allahu alayhi wasalam wuxuu gelinayay labadiisa gacmood ayuu biyaha gelinayay, markaasuu wejigiisa ku masaxayay calayhi asalaatu wassalaam, markaasuu dhahayay laa ilaaha ila Allah ina lilmowti sakaraat. Alla geeridu xanuun badana, geeridu waxay leedahay sakaraat iyo xanuun. Xadiidka 152, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaha ila allahu waxdahu, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofka waa tawxiid, laqinuu bimowtaakum laa ilaha ila allah. Waa tawxiid, alle xaq lagu caabuda, Alle xaq lagu caabudoon Allahin ma jiro. Alle asaga ayaa weyn, akbaru min kulli shay. Ducadaas ayuu ku ducaysanayaa qofka asaga ah. Baabka 52aad, talqiinu lmuxtadir, qofka lagu soo xaadiray waxa uu dhihi lahaa ama loogu laqini lahaa. Xadiidka 153, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kelimada ugu dambaysa, qofka kelimadiisa ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna. Allah, maxaa yeelay toobad wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan wey, khaatimo wanaagsan qofka tawxiid ku dhinta. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ilaahay toobadda hanoo sugo oo tawxiidka nagu dilo subxaanahu jala wacalaa. Wallahi maanta qofka in loo murga u baahan waa qofka nool een la garanaynin wuxuu ku dhiman doono, ama qofka la dilay, ama qofka dhintay asagoo sujuudsan, qofka la dilay asagoo rukuucsan ee gacan ka xaqdaran ay dishay, iyo qofka tawxiid ku dhintay, kaasi waaba dhintay. Wanaag baan u rajaynaynaa, sida muuqatana waa khayr, laakiin dadka in loo ooyo oo loo baqa u baahan waa innaga weye. Waa cidda nool hadda, qofka nool daqiiqadan, qofka nool kaasaan garanaynin waxa uu ku dambayn doono. Nasalu Allah alcafwa walcaafiya. Baabka 53aad, ducaau man usiiba bimusiiba. Qofkay musiibo ku timaado ducada uu ku ducaysan lahaa ayaa baabkeedii ka hadlaynaa. Xadiidka 154, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Gabadha la yidhahdo Umu Salama markuu ninkeedii dhintay ayuu nabigu intuu u yimid buu yidhi ducadaa ku ducayso. Markaasay tidhi ma cid ka khayr badan ninkayga ayaad garanaysaa, adigu ku ducayso, kadibna nabigaaba soo dooni doona sala allahu calayhi wasalam. Walaa shaka marka ducadan qofka ku ducaysta inuu wanaag helayo, walaa shaka fii dalik. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla ayaa isa kaaya leh, haddaan dhimannana asaga xaggiisa ayaana loo celinayaa. Allahayow musiibadan igu timid iga ajirsii, mid ka khayr badanna iigu beddel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaykhana alcallaama alfaadil Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax raxmat ullahi tacaala calayhi inuu cid ka khayr badan noogu bedelo. Allahuma ajurnii fii musiibatii haadihi, fii musiibatina. Ilaahay inuu musiibadani inuu naga ajirsiiyo, ehel iyo qaraabadiisina ka abaalmariyo, mid ka khayr badanna ilaahay noogu bedelo subxaanahu jala wacalaa. Baabka 54aad, adducaau cinda iqmaadi almayit. Qofka markuu dhimanayo haddee indhaha nafta ayay raacdaa, indhuhu nafta ayay raacdaa, ayay raacaan. Marka indhaha marka loo laabayo ducadii loogu ducayn lahaa, khayr allaha siiyo, dembigiisana allaha dhaafo, towbad wanaagsanna allaha ku dilo. Walaalka u soo qorayo walaalaha xadiidka, jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiika wa aslaxa allahu xaalaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkaaga ha wanaajiyo, awlaaddaada iyo carruurtaadana ha kuu xifdiyo, khayrka aad ummadda u soo qoraysa eed gacmahaagana cadaabka ilaahay ha kaaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 155, allahuma akfir lifulaan bismihi buu sheegayaa, yacni magaciisi baa sheegi. Allaahuma akfir lifulaan, ilaahayow hebel u dhaaf bismihi. Allahuma akfir lisheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax adigoo yidhi wey. Allaahuma akfir lifulaan, ilaahayow sheekha dembigiisa dhaaf, dembigiisa u dhaaf. Warfac darajatahu, allow darajadiisana kor ugu qaad fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey ee mahdiyiinta wan wanaagsan, allow darajadiisa kor ugu qaad. Wakhlufu fii caqibihi fi lghaabiriin, wakhfir lana walahu ya raba alcaalamiin, wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiih.
Ka'annamaa maanta dars duruustani inaan u ducaynayno dadkeennii wan wanaagsanaa ee naga dhintay ee aanu jeclayn ayaad mooddaa inaan qabrigoodii dul taagannahay oo aan ducooyinkan ugu ducaynayno. Waxaa weeyaan, Ilaahayow mid ka khayr badan nooga tag weeye. Ilaahayow, yacni waxaa weeyaan gadaashiisana Ilaahayow hana fidnaynin, kuwa ka khayr badanna nooga tag. Allahayow asaga u dembi dhaaf iyo annagaba yaa rab alcaalamiin. Allahayow qabriga u waasici, aamiin. Allahayow qabriga u nuuri, aamiin. Allahayow qabriga u iftiimi, allaahuma aamiin. Maqaamkan aanu hadda joogno iyo ducadan barakadeeda iyo wanaaggeeda, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sheekha inuu qabrigiisana u nuuriyo, waasicna ooga dhigo, su'aashana u dhib yareeyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, allaahuma aamiin, asaga iyo muslimiinta dhammaan intaba. Baabka 55aad, adducaa'u lilmayiti fi asalaati calayhi. Adducaa'u lilmayiti fi asalaati calayhi waa ducada maydka loo ducaynayo marka, maxaa la yidhahdaa, iikeen lagu tukanayo. Xadiidka 156, allaahuma akfir lahu waarxamhu. Aragadda waxaad ku tukanaysaa maydkii ayaad ku tukanaysaa, markaasaa janaasadii wey. Allaahuma akfir lahu waarxamhu, hala xifdeetan, aad bay muhiim u tahay axibatii fillah. Allaahuma akfir lahu waarxamhu wacaafih wacfu canhu waakrim nuzulah wawasic mudkhalah waghsilhu bilmaa'i walthalji walbaradi wanaqih min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanasi waabdilhu daaran khayran min daarih wa ahlan khayran min ahlih wa zawjan khayran min zawjih waadkhilhu aljannata waacidhu min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar. Allahu akbar. Saxaabi saxaabada nabiga ka mida sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, waxaan tamaniyey buu yidhi ducadan aniga maanta inay igu socoto oo qofka loo ducaynaya aniga aan noqdo, laakiin Umu Salama loo ducaynayey, Nabi Maxamed baa u ducaynayay sal ly slam. Waxaa baraarujin mudan, qofka loo ducaynaya hadday qof dumara tahay, damiirkaad beddelaysaa: allaahuma akfir laha waarxamha wacaafiha wacfu canha wa akrim nuzuulaha wawasic mudkhalaha waghsilha bilmaa'i, wahaakada. Hadday dad badan yihiinna, allaahuma akfir lahum waarxamhum wacaafihim wacfu canhum. Kolba waxaad u ilaalinaysaa damiirka. Allahayow u dembi dhaaf, aamiin. Allahayow u naxariiso, aamiin. Allahayow qabriga cadaabkiisa ka ilaali, aamiin. Ilaahuw jidhkiisa cadaab ka ilaali, aamiin. Allahayow xumaan oo dhan ka ilaali, aamiin. Allahayow degaan wanaagsan allow sii oo jannada, aamiin. Allahayow qabriga u waasici. Allahayow dembiga waxaad kaga dhaqdaa biyo iyo baraf iyo barad intaba kaga dhiq. Allahayow dembigiisa waxaad ooga nadiifisaa sida maro cad ama khamiis cad loo nadiifiyo oo kale, allow u nadiifi. Allahayow gurigiisa guri ka khayr badan oogu beddel, qoyskiisii qoys ka khayr badanna oogu beddel, xaaskiisii xaas ka khayr badanna oogu beddel. Allahayow jannadana geli, cadaabka iyo naartana ka ilaali. Allahu akbar. Ducada in loogu duceeyo waa arrin mudan weeye. Baabka xadiidka 157aad, allaahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahi cala aliimaan. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilana bacdahu ama walaa tuftinna bacdahu. Riwaayo kale, Allahayow kuwa naga nool allow u dhaaf. Allahayow kuwa nool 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 allow dembigooda dhaaf, oo kuwa dhidhintay allow dembigooda u dhaaf. Kuwa yaga aan arkayno ee noo muuqda allow dunuubtooda u dhaaf. Kuwa naga maqanna allow dembigooda u dhaaf. Kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, lab iyo dhadigba, allow dembigooda dhaaf. Allahayow qofka aad noolayso oo annaga naga midoo hadda nafi ku jirto, Allahayow islaamka ku noole, aamiin.
Allahayow, qofka aad disho oo annaga naga midana, Ilaahayow iimaan ku dil. Allah wa aamiin. Allahayow, allahuma laa taxrimna ajra. Allahayow, ajirkiisa ha naga xarimin. Waan dhaqnay, waan soo raacnay, waan ku tukannay, waan aasnay, waan ka murugsannahay, waan ka xanuunsannay. Allahayow, ha naga xarimin ajirkiisa, gadaashiisana hana fidnaynin, ayuu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Ducada 158: Allahuma ina fulana bna fulanin fii dimmatik wa xabli jiwaarik, faqihi min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar, wa anta ahlu lwafaa'i walxaq, fakhfir lahu warxamhu, inaka anta alghafuuru alraxiim. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuuna bar inaan dhahno: Ilaahayow, hebel ninka la yidhaahda ina hebel, Ilaahayow, adiga dimmadaada ayuu ku jiraa. Allahayow, ammaanadaada ayuu ku jiraa, adigaa oofsaday. Ilaahayow, deriskaaguu ku jiraa, xayndaabkaaguu ku jiraa. Ilaahayow, qabriga cadaabkiisa iyo naarta cadaabkeeda ka ilaali. Mid ballan ka soo baxa adigaa u mudan ee Ilaahayow u dembi dhaaf oo u naxariiso. Adigu kuwa dembiga, anta alghafuuru raxiim, waxaa tahay midka dembiga dhaafa ee naxariista badan ayaa tahay. Ducada 159: Allaahuma cabduka wabnu amatika ixtaaja ilaa raxmatika wa anta ganiyun can cadaabih, in kaana muxsinan fazid fii xasanaatih, wa in kaana musii'an fatajaawaz canhu. Ilaahayow, addoonkaaga iyo xaas, maxaa la yidhahda, Ilaahayow, addoonkaaga, wabnu amatika, iyo addoontaada, yacni inankeeda ama wiilkeeda ama addoonkeeda, yani labadii odaygii iyo waxaa laga hadlayaa habartii dhashaye, waxay maanta uu u baahan yahay adiga raxmaddaada, adiguna khani baad ka tahay inaad cadaabto, waxba ogama baahnid. Ilaahayow, hadduu yahay mid wanaag adduunyada ku soo samaystay, Ilaahayow wanaag kala oogu dar. Ilaahayow, hadduu xumaan uu adduunyada ku soo kasbadayna, Ilaahayow iska dhaaf, waa miskiin, cadaabkaagana cadaabkiisana adigu khani baad ka tahay oo ooma baahnid. Baabka 56aad: adducaau lilfarati fi asalaati calayhi. Waa ducadii loo ducayn lahaa, loogu ducayn lahaa ilmo yar hadduu kaa siqiiro, ilmo yar hadduu kuu dhinto. Walaalayaal, waxaad ogaataan ilmaha yar haddii uu dhinto, qofka uu ka dhintay hadduu ku sabro, maalinta qiyaamo waa u shafaaca qaadi. Weliba waxaa lagula talin inaad magac u bixiso haddii uu dhintay asagoo naf ku jira, ama xataa uu hindhisay, ama wax yar maxaa dhaqdhaqaaq uu sameeyey, sawdun hadduu ka soo yeedhay. Fuqahadu khilaaf baa ku jira, laakiin sidaan isleeyahay xoog bay leedahay. Haddiiba qofka naf la geliyo, xataa uurka hooyadii ha ku dhinto eh, hadduu soo baxo oo marka isagoo meyda xataa hadduu inuun hindhiso ama shanqarh sameeyo, waxa weeyaan caqiiqaa loo samayn karaa, waana loo wanqali karaa, waana loo magac bixin karaa. Saa daraaddeed qiyaamo wuu kuu shafeeca qaadi biidni illaahi subxaanahu jalla wacalaa. Nabigu maalin buu saxaabada weydiiyey su'aal aan jeclahay muxaadaro gooniya inaan ka dhigno, taqriiban 2000 wakhti ku aadanna aan muxaadaro ka dhignay, aanu ugu magac dirnay ee maxaa la yidhahda iikan yaa gablana. Saxaabada wuxuu ku yidhi: yaad u taqaanaan qofka gablanka ah? Waxay ku dhaheen: waa qofkan carruurba lahayn. Maya buu yidhi, waa qof qiyaamo imaan doonoon ilmo u siqiirin. Kaas ilmaha adduunyada ay ugu wada noolaadeen ee waxtarka adduunyada uu adduunyada ku soo qaatay, kaas ayaa gablana maalinta aakhara markuu imaado. Laakiin ninka gablanka aan ahayn waa qofka uu adduunyada qof oogu soo dhintay, wayna u shafeeco qaadayaan sida uu nabigu sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka qof ilmo yar haddii uu dhinto, waxaa la dhihi 100 iyo xadiidka 60aad weeyaane: Allaahuma acidhu min cadaabi alqabri. Ilmaha yar asagoo caadatan dembi ma leh, waa ahlu janno weeyaan, walaa shaka fii dalika. Gaaladun baa laisku khilaafaa carruurtooda, sida raajixana iyaguna waa ahlu janno. Allaahuma acidhu min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa allow ka badbaadi. Wa in qaala, hadduu dhahana way fiican tahay: Allaahuma ajcalhu faratan wa dukhran liwaalidayhi wa shafiican mujaaban, allaahuma thaqil bihi mawaasiinahuma Wa acdim bihi ujuurahuma wa alxiqhu bisaalixi almu'miniin wajcalhu fii kafaalati Ibraahim waqihi biraxmatika cadaaba aljaxiim waabdilhu daaran khayra min daarih wa ahlan khayra min ahlih. Allahuma akfir liaslaafina wa afraatina waman sabaqana biliimaan. Intaa hadduu ku darana fa xasanun, waa arrin fiican. Allahayow ceelalyo oga dhig. Ceelalyada af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa dadku markay xoolo leeyihiin, xoololey ay yihiin oo baadiye iyo wax lamida mathalan ay joogaan, xoolaha ceelal baa laga waraabiyaa. Ceelashaasi laga waraabiyo xoolaha, ninna xoolihii buu soo kaxeeyaa, ninna intuu ceelkiisi u sii hormaro ayuu u sii diyaariyaa xoolaha ceelka, darka ayuu u diyaariyaa, biyaha ayuu u sii diyaariyaa, wuu ugu sii shubaa. Midka ceelka u sii hormaray baa farad la yidhaahdaa. Marka Ilaahayow markaa asagu waxaa laga wadaa ilmahan yarkaa wuxuu u sii hormaray, yacni jannadiibuu waalidka oga sii hormaray wey, aakharu oga horreeyey, jannadiibuu oga sii hormaray insha Allah. Ilaahayow aakharo markii la tago farad ooga dhig wey. Marka allaahuma ajcalhu faratan, Allahayow waxaad oga dhigtaa mid ceelalyo u ah oo oga sii horreeyey jannada. Sidoo kale waxaad oga dhigtaa kayd maalinta qiyaama, sidii yacni bakhaar meel aad kayd alaab la dhigtay oo kale. Ilaahayow kayd ooga dhig, mid shafaa u shafeeca qaada oo aakhare gacanta qabta Allow ooga dhig, miisaankiisa mid loogu xoojiyo Allow ooga dhig, iyo mid ajir badan lagu siiyo. Allahayow waxaa sababtiisa ooga dhigtaa mu'miniinta mid uu waalidku uu ku alxiqu bisaalixi almu'miniin. Ilaahayow waxaad ka dhigtaa wiilkan yarka ah ama gabadhan yarta, ilmahan yarka ah, mid kuwa Nebi Ibraahim uu kafaalo qaaday. Ile Nebi Ibraahim carruurta yaryaree dhimato oo dhan Nebi Ibraahim baa geed weyn hoostii ku sii haya hadda oo halkaa ku sii xanaaneeya. Marka Ilaahayow waxaad ka dhigtaa kuwa Nebi Ibraahim uu kafaalo qaado, Allow kuwaa ku dar. Allahayow raxmaddaada sababkeedana cadaabka ooga ilaali, daartan ka khayr badanna oogu beddel iyo ehel iyo ducadii aanu horay ku soo marnay. Ilaahayow kuwa nagii horay u dhintay u dembi dhaaf iyo kuwii naga hormaray, alla waman sabaqanaa biliimaan, iyo dadkii nooga hormaray wanaagga. Inta haddaad ku dartana fa xasanun, waa wax fiican weeye. Ducada 161, allaahuma ajcalhu lanaa faratan wa salafan wa ajra. Allahayow waxaad nooga dhigtaa ilmahan yaree dhintay, Allahayow mid annaga nooga hormara oo ma taqaannaa ceelalya noo ah oo ma taqaannaa nooga sii hormara salafka, waa wixii horreeye, iyo wa ajran, mid aan ka hella Allow nooga dhig. Baabka aan ku khatimaya insha Allahu tacaala dersigeenna maanta haddii aan la yidhaahdo waa ducada 60 50, waa baabka 60 57aad, ducaau tacziya, waa markii qof uu dhinto sidii laiskugu tacsiyeyn lahaa. Xadiidka 162, ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltastabir waltaxtasib. Ilaahay wuxuu qaatuu leeyahay, wuxuu ku siiyeyna asagaa iska leh, shay walba agtiisa wakhti go'an buu ku leeyahay. Ha ku sabarto oo ha ku yacni ajirna ha dalabto. Waa gabdhihii nabiga mid ka mid ah ayaa lagula dardaarmay, laakiin waa arrin caamo weeye. Wuxuu ku dari karaa acdama Allahu ajraka wa axsana cazaa'aka wa gafara limayitika. Hadduu ku darana fa xasanun, ajirkaaga Allaha weyneeyo, yacni wa axsana cazaa'aka, murugadan iyo waxaan ku haysatana Allaha kuu toosiyo kaa qaado, wa gafara limayitika, ciddii kaa dhimatayna Allaha u naxariisto. Baabka 58aad, adducaa'u cinda idkhaali almayiti alqabra, meydka marka qabriga la gelinayo ducadaad ku ducaysan lahayd waxaad dhihi, waa xadiidka 163aad ee bismi illaah wa calaa sunnati rasuuliillaah. Bisinka Ilaahay baan cuskannay oo aan ku gelinaynaa qabriga, sunnada nabigana waan ku gelinaynaa annagoo waafaqsan iyo shareecada Nebi Moxamed nooga tegey sala Allahu calayhi wasalam. Baabka 59aad, adducaa'u bacda dafni lmayit, Maydka markii la duuga ducadii loogu ducayn laha, allaahuma akfir lahu, allaahuma habbithu, Allahayow u dembi dhaaf oo xaqa ku sug ayaa loogu ducaynayaa. Amaa darsigeenna cashirka ugu dambeeya waa xadiidka 60aade, ducaa'u ziyaarati alqubuur, qubuurta markii la soo siyaarto ducadii la akhrisan lahaa. Assalaamu calaykum, waa xadiidka 165e. Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina, wa inna in shaaa allahu bikum laaxiquuna, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriina, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Riwaayaad kale, antum salafuna wa naxnu bilathar. Salaan dushiinna Allaha yeela dadka qubuurta ku jiro, rag iyo dumar waxaad ka kooban tihiinba. Annagu haddii alla yidhaahdo waa idin soo haleeli doonnaa. Allaha u naxariisto kuwii hor maray oo annaga nagamida iyo kuwa gadaal ka soo dhiman doona. As'alu allaha lana walakum alcaafiya. Annaga nool iyo idinkaba alla waxaan idiin weydiinayaa alcaafiya, yacni badbaado adduunye iyo aakharaba la badbaado. Annaga noolla Ilaahay hana badbaadiyo, xaqana ha nagu dilo. Idinka dhintayna qabriga Allaha idiin waasiciyo. Annagaiyo idinkabana Ilaahay maalinta qiyaamo hana badbaadiyo. Inta aanu kaga kulmayno, ayuha alikhwa, darsigan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa inaannu u ducayno amwaadda iyo dadka dhintay. Ilaahayna khaatimada ha noo suubiyo, Ilaahayna carabkeenna tawxiidka ha ku dilo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu u naxariisto, qubuurtoodana uu u waasiciyo, Ilaahay qubuurtooda inuu nuur ooga dhigo, su'aasha Ilaahay inuu u dhib yareeyo, maalinta qiyaamana Ilaahay uuna wada badbaadiyo dhammaan. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.